Tan iyo markii shalay ay soo baxeen wararka sheegaya in Israa'iil ay aqoonsi siisay maamulka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si degdeg ah uga jawaabtay arrintaasi iyadoo dirtay qayladhaan diblomaasiyadeed oo ballaaran. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay bilowday abaabul diblomaasiyadeed oo xooggan kaas oo ay kula xiriirayso wadamada gobolka iyo kuwa caalamka si ay u difaacdo midnimadeeda, madax-bannaanideeda iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abaabulkan diblomaasiyadeed ayaa horseeday in dalal badan ay si cad u muujiyaan mowqifkooda, iyagoo si rasmi ah u garab istaagay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kana hor yimid wax kasta oo lagu tilmaamay aqoonsi aan sharci ahayn oo la siinayo ama loo fidinayo maamulka Somaliland. Dalalka sida cad ugu muujiyay taageerada Soomaaliya waxaa ka mid ah wadamada Ciraaq, Urdun, Turkiga, Sacuudiga, Masar, Jabuuti, Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dalalkan ayaa adkeeyay inay ixtiraamayaan madax-bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Sidoo kale, ururo caalami ah iyo kuwo goboleed ayaa iyaguna si isku mid ah u cambaareeyay tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa dhammaantood mar kale ku celiyay mowqifkooda ku aaddan in Soomaaliya tahay hal dal oo midaysan, isla markaana aysan jirin aqoonsi sharci ah oo la siin karo maamulka ka go'aya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyagoo aan loo marin habraacyada sharciga ah ee caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si firfircoon uga shaqeynaysa difaaca danaha qaranka, isla markaana ay taageero ballaaran ka heshay beesha caalamka, taasoo xoojinaysa mowqifka Soomaaliya ee ku aaddan ilaalinta qarannimada dalka, midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida waddankeena.